Odayaasha waa laba nin oo walaala ah. Maanta markii nala ka soo taga annaga, ayagaan iska kee xiga. Qabiil ahaan xataa haddii loo fiirsho, ayagaan iska kee xiga. Dadka u kala daba dhaqaayo, walaalayaal macaan, labadan nin odayaasha waa rag deegaan ah, meeshay degan yihiin, waa rag isla ceesha. Yaan laisku dirin, waxbana yaan fuusta loo kala riixin. Laba nin oo rag ah ama rag sheeganayso ma ahan inay gabar dartood isku dagaalaan. Ninkan odaygaa video xala siduu noo soo dhigay ama markii haddeerta aan wada hadalnay, videoga markii lasoo dhigay, ninkan odaygaa wuxuu yidhi videoyaasha anaa ugu soo hordhigay dadka oo dhan, soo ma? Xataa lama soo dhigin sawiraanta uu yarkan Prince ama wax uu sameynayo lama soo hordhigin, oo waxaa soo horreeyey ninkan odagaa Xabiib. Marka waxba yaana fuustooyin la kala riixin, please and please, inaadna fahantaan isku daya. Hadda annagoo dhan waa isla wada joog.
10,000 wala laba soo wala.
Ah, 10,000 wada madax madow.
Okay, horta Xabiibi ku horreey hadalka, saaxib.
Maybe oo nin walaalkaya marka buuqa la joojiyo, qaylada joojiyo, walaalayaalow. Isaga in adeerkaya, isaga walaalkaya, marka guulaysta, buuqa joojiya. Waa intaasun.
Mahadsantihiin. Prince waa nin walaalkay ah, waa nin saaxiibkay ah. Maxaa la yidhahdaa, sabab ani asaga soo qaban meesha ma taalan fahamti. So idinkunbaa fuusta riixaya, idinkunbaa isku dar wado. Aniga sawirada aan soo geliyey haddaad dib u raacdaan, anaa ugu soo hortay, waxaan kaloo dhan waa ka dambeeyey. So ma jirta sabab aniga aan codkaas Prince aan ugu duqeewanaysa iyo waxaa isku hayna mala, ma garateen? Marka waxaa dhihi lahaa fuustooyinka joojiya.
Xumo anigu aan social media la soo galay oo aan la soo galay oo xun, hal qalad oo iga dhacay waa waxaan xagga dambe ka laalaada. Qaladka aan qiranayaa waa karbaashkan, waa karbaashkan waxaan xaggan ka laalaada hooyada iyo aabaha cunde.
Arbeen badanaa, arbeen badanaa. Jaakadda maysan jaakad dumar ahayn. War ninku indha adaga yaa.
Karbaasho waa ilow hadduu xitaa baraan yahay, waa harqaan. Karbaashka intaa ka laalaada ma aragtaan? Qaladka anigu aan galay waa intaas. Intaa haddaan jari lahaa oo aanan xidhan lahayn, wax qalada ma aanan galin, waayo diin ma faafinay.
Idris waa yaaban yahay ninka.
Ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslina baan ahay, muslimnimana qof Soomaaliya baan ahay. Soomaydaan garan.
Ninka jaakad dumar watay wuxuu ku leeyahay wax kale ma suubin. Ninka Ashraf saaxiib leeyahay wuxuu ku leeyahay wax kale ma suubin. Ninka Ashraf bee la taagan oo nin ahaan u matalaya wuxuu ku leeyahay wax qalad kale ma suubin.
Matalay ya isii wixii laidinku matalayay, ya war ya isii wixii laidinku matalayay. Anugu miyaydaan ogeyn qoqaagu waa kii hadda ka hor dirac xidhay, waa kii shalmad ku duubay riwaayadihii Hurre iyo jiray, Allah u naxariisto Sooraan iyo riwaayadihii jiray, Sacad Muuqaal iyo Deeq Barojiye riwaayadihii jiray. Haddii eebba idankeeda leedahay, wiilkii dhallinyarada ahaa ii sheegay Kanada tegay ee riwaayadaha la dhigi jiray Muna Faysal iyo iisoo sheega wiilkii dhallinyarada ahaa ee Muna Faysal iyo riwaayadaha la dhigi jiray iisoo sheega.
Aniga maxaa la dhihi jiray, daaqad ma ku tartamaayo. Okay, daaqad aniga ku tartamaayo. Sababta idin sheegaya, haddaan daaqad ku tartamo, niyow, aniga dhibanaaba haba, waaba dhibanahaba. Waxaa lile iyo booso qaniisaa tahay, Cabdilatiif la iswasteen, hebelooba iswasteen marka.
Okay, horta Yusuf yu Boska ma fiyow yahay mise waxba ka qaldan? Yaa ninkii waxa weeye sidii loo caynayay waxaad moodaa inuu yaro khafiifay. War waxaadan ahayn haddaadan isku ogeyn, waxa kaar la iska noqo, ciddii ku caysana iska caay. Waa sidee ninku, maxaa ka qaldan?
Aniga Maanta dhan intaan qof iscaylayn waaba iska dhaaf. Meeg waa iga xiran yahay, saaxiibyaalow. Leeja ma taqaani miya idinka? Waxaan meeg waa iga xiran yahay, walaalayaalow. Maanta haddaan daaqad qabsado waa lagu wasaa dhooya, hebel iswasteen. Haye, meegaas waa iga xiran yahay. I don't want inaan dad iscaacayno. Daaqad dambe qof iga yeeri karta ma jirto. Waxaa sama leeja la rabaa magta. Aniga leejo in la arkaa la rabaa magta. Daaqad anigu nin iska kaftamo, daaqadiisa iska koro, asxaabtiisa la baashaalo ahaa jira, soo ma? Okay, aniga dhib aan aniga dad aan soo dhawaysta soo ima dhibaateen, wax lagu cayso lama samayn. Bis aniga waa iska dhaafay daaqadda baa kaftamaya. Aniga qolkiigaa soo furnaa, game haddaan ciyaara, gamekeyga ciyaar.
Warniyow, TikTok oo dhanba ka bax, baraha bulshada oo dhanba ka bax haddaad saas ducfi u tahay. Haddii kalena ciddii ku caysa iska caay.
Oo meel iska saar. Waxaasoo dhanba kaaga fiican inaad iska dhaga tirto, danahaaga raacato. 90-tu waa cabanaysaa, nin wax ducufsanaa. In qofku caayo aada ceyso micnaheedu ma ahan iska dhicin, ma ahan. Caayadu cay lagu jawaabaa waxa weeye qofku markuu xanaaqsan yahay oo la caytamo oo caytamo waa wax kale, laakiin haba isku qorshe maba kugula talinayo inaad ciddii ku ceyso aada caydo. Waxaa kaga adkaan kartaa inaad ka aamusto. Intee in la egay wadi karaan ya, laakiin markii aad ka gubato dee weligaa lagaa day maayo.
Haddaan soo ciyaara soodeeda ciyaaraya, maxaaba cay iyo aflagaato iyo baqbaq iyo maxaa igeliyaba aniga iyo qof inaan israaraadsanay iyo maxaa igeliyaba?
Baddanba inaad sheekadan Cabdullaahi Diifle iyo adigna dhex martay intaan dad arkaya, adu unbaaba wadaba niyo, adunbaa wax raalli ka ah, aduma waxaan ya ninkan maxaa ka qaldan, waa yaabanahay.
Warwaraad soo ma daaqada igu yeeraysa marka qof walba wuxuu leeyahay, ah yuba daaqada war mar nin meeg ka xiran yahay haba aniga maxay ahayd?
Xaflado isugu imaanaya, isa salaamaya, la labisan, dhaxda u dhuuqsan tahay, kuwa make upkii jokerka soo marsaday oo is leedahay dadkan jokerada og maxay ahaayeen, kuwa seemaha gadaal ku leh, kuwa dhinac dhinac u socda, kuwa waxyaabaha oo dhan markaad aragto, isa salaamaya, sawirro iska qaadaya, slow motion loo saaraya markay soconayaan, award la siinay, wax allaale iyo wax lagu siinay aadan aqoon, wax ay ummad Soomaaliyeed u qabteen aadan garanayn.
Horta hore taa waa ku raacsanahay. Idris Bebe arrinkaas run buu ku sheegay. Wax ay qabteen hadda nin la leeyahay mataqaanaa ummadda ceel u qoday ama masaakiinoo wax taray ama mataqaanaa xataa hay'ado hebel, mataqaanaa hebel ama hebel ama dad masaakiin oo Soomaaliyeed oo caafimaad u baahanoo hay'ado u bariyay oo dibadda geeyo, soo daaweeyo iyo kaalin mug leh oo ka qaata daawoontooda, kuwaas iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Mid ceel qoday, mid masaajid dhisay, mid mataqaanaa waxbarasho mataqaanaa dad bilaash wax ku baray. Waxa weeye qofka markii bilad la siinayo waxaa lagu bixiyaa inuu mataqaanaa geesinimo ciidan yahay ama heliyey yahay oo mataqaanaa dad wax taray. Labadiiba ma jiraan. Ya, wax lagu siiyo haba yaraatee ma jiraan. Taas waa ku raacsanahay, aan ku soconno.
Waxaa laga yaabaa inay is tiraahdo nolol qurux badan ay ku jiraan dadkan, waa dhargeen dadkan, dhalooyinka la siinayo dadkan, lacag bay ka dhargeen, Ilaahow caan kaa dhig baa laga yaabaa inaad ku fakerto. Laakiin magaca Ilaahay aniga been ma sheego. Dadka aad arkaysaan, adiga haddaad isbarataan ood Yurub America joogto, baa laga yaabaa in WhatsApp inta kaa soo waco ama ay kaa soo wacdo ay ku tiraahdo $50 iisoo dir, 50 iisoo dhiib, 50 iisoo dhiib, wax hawl baa jirta, 50 iisoo dhiib walaalkay, baa laga yaabaa inay ku yidhahdaan. Macnaha waxaa ma haysaan dharkaa iyo make upkaa.
Anuu taa kuma raacsanin. Wax way haystaan, hay'adaha wax siiya. Weli caaba ninka Qooqaada la yiraahda Rashkaa wareystay ninka mataqaana youtuberka ee Nairobi jooga, wuxuu yiri mataqaanaa ciddaan u shaqeeya ma sheegayo, hay'aday u shaqeeyaan intaasoo mataqaanaa meelag ayay gataan oo mataqaanaa Ashraf oo kale waad aragteen, badankood waa full of money waaye, lacag way haystaan. Waxayna lacagtaa haysanayaan intii mataqaanaa lagu shaqeysanayo hay'adaha shisheeye ay ku shaqeysanayaan. That's real man, warka waa cad yahay. Hadalku walaalkay intaas baa ka dhineedaan ugu darayaa. Wax way haystaan. Si kale haddii aan hadalkiisa mataqaanaa aan u ayido oo sidaa si ka duwan siduu asaga u dhigay si ka duwan baan u ayadayaa. Waxaa la yiraa oraah jirta oo afka qalaada Ingiriiska lagu yiraahdo "easy come, easy go". Maadaama lacag baadiyeenta iyo dhaqan xumeynta iyo magacdilka ummadda Soomaaliyeed lacag lagu siiyo, cidda ku siisana ay qariyaan, muuqatana ilaa Xalana inay tageen oo mataqaana sawirro iskaga soo duubeen qaarkood. Anigu waxaan qabaa maadaama lacagta ay si xalaala aysan kusoo gelin inay si fudud uga baxdo. Lacagta kale ee bisha dambe usoo dhacaysa inta laga gaarayana ay shiid yihiin oo dad ay baryi karaan. Intaabaa macquul ilaa waana ka soconaya.